Soo dhawaada meel kastood adduun weynaha ka joogtaan. Allahu akbar. Yaa usoo horeeyey? Nasra miya? Nasra usoo horeysay, Natashina ku xigtay. Natashina, Natashina, maraqina, xabxabina, salaabatuna. Caawa iyo caalamka, caawa sheekada Xabiibo. Xabiibo yaa xumeeyey? Xabiibo ma Royal baa xumeeyey? Ma Codlibax baa xumeeyey? Ma Cali baa xumeeyey? Ma Cabdicasiis baa xumeeyey? Ma Axmed Nuur baa xumeeyey? Ma Cabdiraxmaan baa xumeeyey? Yaa ma Cumar baa xumeeyey? Ma Maxamed baa xumeeyey? Ma Muxiidiin baa xumeeyey? Ma Jaamac baa xumeeyey? Ma Guuleed baa xumeeyey? Waa ogaanaynaa caleemo cidda xumaysaan ogaanaynaa. Yaa waxaad ka yaabtay se usoo qoraan ba ka yaabtay Codlibaaxow. Codlibaax wuxuu ka yaabay commentiga koowaad say usoo qoreen, ma dhex seexateen meesha kulaha. Xabiibo cidda xumaysay soo sheega, guys, soo sheega cidda Xabiibo xumaysay. Okay, awe Xabiibo? Okay, Xabiibo yaa xumeeyey? Let's go. Xabiibo yaa xumeeyey? Soo sheega no, hal mar soo qora Xabiibo cidda xumaysay. Xabiibo la xumeeyey yaa xumeeyey? Anigaa xumeeyey. Calaykum salaam Cabaas, soo dhowow. Oday Cabaas la soo dhaweeyo. Oo hablow, hablow, inamo badan baa daawada oo cabanayaan. Hablow, inamo badan baa daawada way cabanayaan. Thank you, Mrs Banana, oo caawa aada uga kacaysa masaajidka walaashay. Thank you. Hablow, cabasha ay soo gaadhay. Cabashada ma rabtaan inaad dhegeysataan? Ma rabtaan, Faatma, inaad cabashada dhegeysataan mise waan joojiyaa?
Madi maqlaysaa?
Haa.
Nataashina waa laga soo horreeyey, Nasra waa laga soo horreeyey, Nataashina ka soo horreysay.
Nataashina ka horeysay?
Ha.
Oo caawa aad baad indhaha ugu dhaadheeryihin, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ha, inantaydi waa laga soo horreeyey caaw, Nataashina.
Thank you, Natashina.
Ayaa kasoo horreysay.
Natashina, shaxshaxina, malabina, achukulatina. Hablow, hablow, rag weydi ka soo cawdeen.
Cabashada waay.
Rag waxay idinka soo cawdeen, Faadimoy. Okay.
He.
Rag cawdo jecliyaaya.
Ha, jeclina wax naga soo cawda. Adduunka Ilaahay nin naga soo cawda iyo ninaan dilno iyo waxaan ka jecelnahay. Ku soo cabalaan ku dhegayste.
Okay, horta wiilashu way idinka soo cawdeen. Wiilal badan baa ila soo hadlay, waxay dhaheen: "Niyow Royalow, channelka waa daawanaa, 700,000, 800. Marka intaas oo daawanayso, waxaa laga yaabaa inaan anagu kala badh an nahay. Habluhu xagga 600 ka yihiin, anagu xitaa dan boqol boqol inaan waxaa laga yaaba," bay dhahdeen. Ma garata? Laakiin hal mushkilad baa jirta, bay dhahdeen. Annagu waxaan jecelnay, bay dhahdeen, inaan commentiga aan ku sheekaysano, laakiin habli iyagu baa isla sheekaysanaya. Xaliimoy soo tuur, Cibaadoy garanka ii dhiib, Maryan Ruunay isoo qabo, Khadiijay isoo salaam, Faadimo Isaaqay hooye waa sidee. Waxay dhahdeen hablihii baa annaga nama arkayaan. Marka waxay dhahdeen habluhu markaan soo galno hana soo dhaweeyaan. Meygaago kale wuxuu ihi, meygaago wuxuu intii soo wacay.
Taas waa gar, taas waa gar.
Meygaaga wuxuu dhahay, inta meygaaga wuxuu dhahay, markaan saa usoo galo hay soo qoraan meygaag iyo loof meygaag. Waxaan ku mise jir baa taa lagu soo qoran ku uri. Wuxuu hadduman sanadkii 62aad gelaya, waa 62 jir raba meygaag iyo loof inaad usoo qortaan. Marka hablo ilmada soo dhaweeyey. Maxamed Cumar oo kale hadda sheekada naga bilow leeyahay, waa cadhaysan yahay xitaa sirtooda waan sheegay.
Waa Imise jir?
Maxamed Cumar.
Maya, kan 60-ka jira waa kee?
Meygaag, meygaag 61 wey.
61 wadaadii meydka meedhisa mu iska fadhiyo musalaanta ku falay.
Ha, salaam dadki meydka meelisa miya u qaadamay. Okay, ismuujiya ragga, aawey wiilasha? Ismuujiya, soo baxa, soo gala oo dadka la sheekaysta. Laydinku dhufay, soo wada baxa laydinku dhahay. Waad maqlaysaa, waan idiin hadlay kule. Anigu waxaa mabadan ayuu dhahay, waan iska dhex dabaasha. Waa runtiisa. Codlibaax, codlibaax, markaasay la wada qabsadaan. Codlibaax, codlibaax, shaarka mid baa shaarka haysta. Codlibaax iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi Ciise Axmed, my brother, Allah ha ku sharfo, waan kuu taaganahay. Caawa habeenkii Valentine Dayga, waa habeenkii jacaylka walaalaha isjecel, wiilalyiina maba inta caawa giftiga quruxda badan soo dirtay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inan baa isoo waasho, waxay ku tiri dhar isku eg soo xidho, caawa gifti fara badan baan kuu soo dirayaa, maadaama habeenkii Valentine Dayga tahay. Dharkii way ga khasaareen. Anyway, idinkaa ii hagaajiyey. Nayla, thank you walaalo.
Allah ha ku sharfo. Thank you. Inta giftiga quruxda badan soo diraysa caawa meel baan ku qorayaa.
Thank you.
Inta 14 February soo dirtay giftiga quruxda badan oo dhan, Faadimo Xasan baa ugu badnayd, Farxiya Basal baa ku xigtay, Maryam, saasaa usii qoraya dhammaantiin. Hadhow waxaan ka qaadaya screenshot, habeen dambe halkaasaan kusoo sharaxaya Valentine's Day magaciisna halkaa waa weyn, insha Allahu tacaala. Thank you guys. Ina mari Faadimoy Xabiibo, sheekadii Xabiibo baan gelaynaa. Markaa halkaa ku joojiya. Xabiibo iyo sheekadeedii baan gelaynaa. Sheekada Xabiibo aad bay u adkaanaysaa. Xabiibo waxay gelaysaa marxalad ka duwan marxaladihii hore. Diyaar ma tihiin? Nabigana ku saliya, sheekadana ila gura. Mar rabo commentigu caawa inuu hal daqiiqa istaago. Waxaan rabaa inaad ila gurtaan. Haye, haa, ku soco, ina mari Faadimo.
Xaliimo Cabdi, xabiibtii, afar maahe, waa shan. Afar xali baan ka sheekeeyey, xalqadii afraad xali baan ka sheekeeyey. Markaa xalqadii shanaad weeyaan caaw. Soo dhowo haddaan afraad soo daawan, soo daawo.
Okay, ku soco, ina mari.
Rasuulka ku saliya calayhi salaatu wasalaam, ku saliya suubanaha calayhi afdal salaatu wasalaam. Like-tana saara, waa cibaada, ku cibaadaysta. Soo dhawaada.
Like-tana saara guys, Allah idin sharfo. Ku soco.
Cabdulqaadirow, kabihii baan xidhay markii Xabiibo, kabihii baan xidhay Xabiibe markii gaadhigii layga dejiyey ee uu wiilkii gaadhigii iga dejiyey waday. Waxaan galnay meel kayn ah, waa xilli habeen ah.
Hay waka waa.
Habeenka bar baa tegey. Bar baa tegey, barhna waa harsan yahay saan qiyaasayo. Waa madow oo hadii farahaasaa lagaaga geliyo waxbaa arki maysid. Laamaha dhirta saasaan uga foorfoorarsanayaayo, waxaan isleeyahay indhaha armi kaaga dhacda. Gacantaan iska horraysiinaya meesha aan marayo. Xoogaa haddaan soconayno, soo soco uu leeyahay, soo soco oon in xoogaaya sii galnay kaymihii ayuu igu yiri, "Halkaa istaag." Waan istaagay. Jeebku wuxuu kala soo baxay toosh yaroo dhuuban. Tooshkiibu halkaa dhinaca yaga ah markaan saan u taaganahay dhinaca midig naga qabanaya ayuu tooshkiisaa u ifiyey. Tooshkiisuu u ifayey ayaa waxaa noo yimi laba nin. Tooshkan ifayaa waa calaamad. Thank you walaala Sunna.
Suhana, thank you.
Suhana. Suhana. Tooshkani markaa waa calaamad. Laba nin oo soconayaa noo yimi. Labadii nin baa garabka layskeliyo. "War ma fiicantihiin? Seetiin? Xaaladiina soo ma wanaagsanidin? Haa, inantii waatana kaxeeya, raac," buu igu yiri. Salaama. Labada nin yee yihiin? Xagaan u raacaa? Xagaan tegayaa? Xagee laygeenayaa? Yaa og? Isagii iska noqoy, labadii nin baa raacay. Cabdulqaadir, soo soco ayay ku dhahaan. Markay in iga goostaan ayaa israahdaa, talo ma dhuumataa? In maana baqayaayo, waan cabsanayaayo, meeshu waa kayn cidla cidlo oo magaaladii ka baxnay magaaladii. Waa kayn cidla ah. Sanqadh baan maqlaya. Markaan gadaasheeda saa soo egi, isuga dee. Markaan sanqadha maqlo, wax iga daba jaqafna dee. Markaan maqlo ayaa waxaa leeyahay, "Isuga dee, ha iga tegine." Markaas istaagaya, soo dheere. Nin iyo gabadh baa isku tallaabo ah, way tallaabo ragaynayaan. Raggani markaa rag magaalo maaha, miyi bay ka yimaadeen. Cabdilqaadirow, habeenkii oo dhan soconay, habeenkii oo dhan soconay, habeenkii oo dhan soconay, habeenkii oo dhan soconay. Waagii baa baryaysaan u soconaynay.
Xaggee kugu wadaan markaa?
Ma garanayo xaggay ii wadaan, ma aqaan yay yihiin, ma aqaan maxaa dhici doona, ma aqaan. Timaadada dhow tagtadii tagtaybe miiskii intii la saarayna layga soo dejiye, laakiin timaadada dhow ee soo socota say u ekaan doonto, kalarkay wadataa, xaalado nooceeyay wadataa, idinkuna hadda ma garanaysaan, anna ma garanayo.
Haye.
Deetana waxa dhacday, Royalow, waan socday, waan socday, waan socday. Waagii baa noo beriyey, maalinimay noqotay, waan soconnay. Saan u soconaynay ayaa gabalkii labaad dhacay. Qoraxdu markay kululaatay, horta yooma yooma noqotay. Qoraxdu markay yooma yooma noqotay ayay horta geed hoostii fadhiisteen. Geed hoostiisa markay fadhiisteen, caagada ay xambaarsanaayeen, miduu caagadu ul saa ugu sitay ayuu wuxuu keenay
Haye, halo.
Wuxuu sameeyey caagad ay saa ul ugu wateen oo caagad saddexla ah oo caano ku jiraan bay caanihii ka kabadeen. Caanihii bay siiyeen, "Caanahan cab, Caanihii baan cabay, afkooda waan ka wasuusayaayo. Xaloo dhan soo soconay dee, caanihii afka saareen si yaro basrasanoo may cabin, way ka baqacleeyeenoo hadduu doonan dee way ku neefsanayaanoo waan ka shashaya, laakiin haraad bay ahayo, gaaja ay hayso, waan iska cabay. Xoogaa baan meesha ku nasanay. Qoraxdu markay foorarsatay baan dhaqaaqnay. Habeenkii labaad baan lugaynaynaa, kaymaan xulaynaa, dul cidloo banbanaan baan xulaynaa, mar meel dhir badan baan gelaynaa, mar meel dhir yar baan soconaynaa. Saad u soconaysaaba god yar, meel yaroo biyaha daadku uu qoday ayaad lugta kula dhacaysaa, markaasaad dhulka kasoo go-aysaa web. Iyagu wadadan way la haystaanoo way garanayaanoo way ka boodboodayaanoo way ka tallaabsanayaan, laakiin anigu dhulkiina ma arkayo oo xoog bay madow u tahay.
Qofka caawa soo qora gabadhaa meesha loo wado waa detective, waa dambi baadho buuxa. Gabadha halkaa loo wadaa, meel baa loo wadaa, meesha loo wada soo qora. Ku soco.
Cabdulqaadir, marba hog yar baan balow dam ku idhaahdaa markaan dhaco, ruugagu way wada murxeen, xusulladu ka daran. Habeenkii oo dhan saan usii soconay, soo dhawaadkii maray tahay ayaa waxaan kusoo dhacnay guri xaafad islaaniya baa jooga. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam, iska waran, fiicantiin? Waan fiicannahayo. Halkan oo kale fadhiisteenoo islaantii halkan soo fadhiistay igu tiri habareero, soo fadhiistayo, biyaa lay keenay. Biyihii markay noo keentay islaantii, shaahii noo keentay. Shaahii markay noo keentay, qamandi karsan bay noo keentay. Qamandigii karsanay, qamandi baan weligay cunay. Qamandigii karsanaa baan xoogaa cuncunay. Halkii baan joognay, habeenkii iska seexanay. Subaxnimadii dambe waagu markuu beriyey, islaantii reerka saasaan u eegayaa, miyigii saasaan u eegayaa. Weligay miyi ma iman, weligay miyi ma arag. Labadii nine labada habeenee maalinta soo wada soconay ma arko. Subaxii markaan soo kacay, suuli baan rabaayo, halkaa banaankaa igu yaro, banaan yaro guriga u dhow baan tegey, caagad yar baan qaatay, waan soo laabtay. Gurigii haddaan joogo maantii isku joogay. Maalinnimadii dambe, subaxii dambe ayaa waxaa la qalay awr. Awr baa la qalayo, hilib baa la kariyayo, hilib baa la kariyo. Nimankii baa qaadqaaday oo dadkii dhadhawaay loo geynayay baa hilbihii loo geeyo, cuntaa gurigii lagu kariyo, cuntadii baa la cunayo, hilib iyo bariis baa lay keenay. Hilibkiiyo bariiskii baan qaatayo, qol yar baa lay fadhiisiyo, gabdhaha ii yimiyo, maryihii baa layga bedelo, waa lay meydhayo, maryo kalaa lay soo xirayo, subag basaa laygu wada duugay, saa laygu wada misaajeeyey, xubin xubin, ricir ricir, laflaf baa subag saa gabdha iigu misaajeynayaan. Waxaan leeyahay, maxaa layga misaajeynayaa? Maxay gabdhu? Waan ka xishoonayaaba gabdhaha intay maryaha iga bixiyeen subaga saa iigu duugaya, iga meydhaya, maryaha ii gelinaya, ifaacsaya, idhaqaya, ma garanaya sababta.
Yaa.
Waxaan ahay macno shoogshoogsan, qof dhiman dhimanoo iska taagtaagan, maraan maraan baan u eeka, iska taaganoo yaaban. Maryaha marka layga bixinayo saasun baan u eegayaa, marka subaga laygu facsaya saasaan u eegayaa. Meelaha qaar dee waan dhibsanayaa markay subaga ku facsayaan, laakiin dee maxaan dhibsan? Saasun indhuun baa iga soo hadhay. Indhow nabad, indhow waa nabad.
Haye, adkaatay wallah.
Cabdilqaadirow, haddii ay halkii joogaano, ay halkii sidii lay facsayo, halkii sidii laygu xoqayo, wixii laygu xoqayo, marba wax lay marinayo, marba si laygu facsayo, marba
Markaa meesha laydinka xoqaa ma gamcuhunba iyo lugaha? Ma lugaha iyo gamcuhunba ka jirifaysataan mise meel kasta waa laydinka xoqaa?
Maryihii oo dhan baa la iga dhigay, meel kastaa la iska xoqaa rooya, meel kasta waa la iska xoqaa.
Acuudu billah, haye.
Deetana waxa dhacday, maryihii markii layga wada bixiyo, subagii laygu xoqay oo lay meydhay oo maryo hagaagsan oo kale lay xidhay oo aanan markaa anigu garanayno, dee maryihii magaalada, cabaayadihii iyo toobabkii iyo duruucdii iyo wixii aan garanayay aan ahayn baa la ii xidhay. Halkana jaandheer laga tumay, digdhee damdhee digdhee damdhee digdhee damdhe, jaandheer baa halkan ka tumanay. Marba gabadh baa ii imaanayso, gabadh baa ila joogto, gabadh kale ila joogto, xoogaaba ila joogaano. Soo bax baa laygu yiriyo, halkii baan soo fadhiistayo, halkiibaa ciyaar laga sameeyey habeenkiiyo darbaan laga tumayo, dabaaldeg laga tumayo. Waxaa igu maqaalaha in aroos meesha ka jiro, arooska meesha ka jiraana arooskeygi uu yahay.
Allahu akbar.
Markaas.
Inta garatay gacanta soo taaga. Aroos baa jira, ku soco.
Aroos baa jira. Hablihii waxay igu yidhaahdeen aroos baa jira, arooskuna waa arooskaagii. Marka waxay igu maqaalaa in aroos jiro, arooskuna arooskaygii yahay. Marka yaa i guursanaya? Haddaba su-aashu waxay ka taagan tahay, waa ayo ninkayga i guursanaya?
Wallahi waa su-aal kale.
Waan anigu markaa Aniga
Soo sheega. Yaa waayo qofka guursanaya? Markii hore waad garateen inuu arooskeedii yahay, waad garateen. Yaa guursanaya? Bal soo sheega. Huu, yaa guursanaya? Bas, ku soco.
Cabdulqaadirow, ninka markaa aniga ii sawiran ee i guursanaya, waa lagu guursanayaayo, waa lagu guursaday markii laygu yiri, niyadeydu markaba ay sawiratay oo aan sawirtay oo ii sawiran oo naftayda u keenaya waa kii gaadhiga meesha iigu keenay, igu yiri waan ku guursanaya, ee aan lahaa walaahi waan ku guursan, walaahi waan yeelayaa, walaahi weligay kuma xumaynayo, walaahi wax kasta waan ku siinayaa, walaahi waan ku aqbalayaa, walaahi habeenima ku diidi doono, kii aan ku lahaa ayaa aniga markaa ii sawiray. Jaandheertii baa la tumayo, halkii baa la yimiyo, gaaf wax la yidhaahdaa la galayo. Habeenkii oo dhan gaafkii baa laga buraanburayo, laga durbaantumayo, laga heesayo, laga alalaasayo, laga qalaadayo, marba qof la kicinayo, marba qof burka lagu kicinayo, marba qof la furinayo, la xaraabaysanayay oo la qosqoslayay. Oo soo dhawaadkii markay tahay ayaan qolkii keligay la geeyey. Laba gabdhood baa qolkii ila galay. Maryaha iska bixi baa laygu yiri. Maryihii baan xidhay, cashaa lay keenay, waa soo dhawaadkii, cashadii baan cunay, waa la kala dareeray. Habeenkii waan ka seexday qolkii keligay. Dee waa ninkii guursanayayba ma jooge, yaa dee ila soo seexanaya? Cidna ilama soo seexan. Maantii iska joogay oo islaantii waxay igu tiri, gabadh xoolaha raacaysa waxay igu tiri, mala raacaysaa gabadha xoolaha dhirta, mala soo joogaysaa, geedahaas ma iska soo harsanaysaa oo ariga ma raacaysaa mise waad iska joogaysaa? Markaasaan ku maya, waan raacayaa oo dee gurigan waan ku caajiso socodka inaan socdo iyo arig weligay meel lagu raacayay ma arago, meelaha bal ariga lagu raacaya gabadhan halkay tagto inaan soo arko waan raba. Gabadhii baan raacay. Gabadhii waa lala hadlayaayo, waa loo iljabinayaa. Gabadhan iljabiskeeda in la leeyahay gabadha si fiican u ilaali waan fahmay aniguba. Aniguba inaan tagoon baxsado ma rabo, dee waaba soo baxsaday. Qof baxsadana mar labaad ma baxsado. Matii dhashay baan kasoo baxsaday oo ummadii Ilaahay dhamaysay.
Haye, adkaatay wallaahi.
Cabdulqaadirow, arigii baan raacay oo arigii baan maanta oo dhan iskala soo joogo, dhirtaasaan iska soo fadhiyo, laydhiyo nacawdii oo gabadha way iskala kay sheekaysataayo, waan iskala sheekaystaayo. Waxaan weydiiyaa, hebel goormuu imanaya? Ma hebel ha uu imaan doonaayo unbay igu tiraahdaa. Okay, haddii aan halkii iska joogay maantii gabaldhicii ayaan arigiiso hadday adkaanaysaa beelasha xidha. Gabaldhicii ayaan soo rognay, arigii soo rognay. Arigii haddaan soo rognay, caw yaro halkaa islaantii u taala banaanka, dirmo wax la yidhaahdo gacmahooda ay ku samaystaan oo dhirta laga sameeyo, xasawda laga sameeyo, la tolo, oo halkaasoo kale islaanta u taalo u goglan oo ay islaanta ku fadhido. Caano iyo may markaa luleysaayo, haamay luleysaa, saas u luleysaayo, subagii ka saaraysaa. Ayaan soo ag fadhiistay. Masime hooyo, ka waran adhigii iyo maanta iyo beri adaa la rabaa keligaa hadhow inaad raacdid, ma soo aragtay? Haa, waan soo arkayoo waa leer yaroo fiican oo waa meel yaroo fiican oo ariga maanta dhan waaban xiiseynayba, ariga marba dhinac loo celinayo, laga dareerinayo. Islaantii iska ag fadhiyayo, na gabadha casho iigu keeno, cashaa lay keenayo, cashadii laysiiyo. Gabadhii baa i kaxaysayo, waxay igu tiri kaalay, waxaan tegaynaa banaanka, waan soo meedhanaynaa, wanagii maanta oo dhan ariga jirnay. Waayahayna mari caagadaan biyo ku qaadanayo, maryay noo soo qaadayo, banaankaan tagnayo, geedihii baan kusoo dhex meedhanay. Geedihii markaa anigu waan baqayaa, geedahan waan ka baqayaa, sanqadhan waan ka baqayaa, duurkan waan ka baqayaa, habeenkan waan ka baqayaa. Dee qof magaalo ku dhalato, magaalo intaa kusoo la ekaatay baan ahay. Cabdulqaadirow, markaan soo laabanay ee aan soo meedhanay, dee marka anigun baa laysoo meedhaya, inantan kale waa lagu qarinayay. Ku qari dee jamac kaga dhig bay ahayde. Markii laysoo meedhay aan soo xidhay
Adkaatay bisa murda ka dhiga hadda, adkaatay, adkaatay bisa murda ka dhiga laydinku dhufeeyey. Ku soco.
Markii cashadiina anigii sii cunaya, cashadii Tii laysiiye lay soo maydhay oo aanimo islaanta soo afurtay, koob shaahaba ii shubtay, koobkii shaahaa baan cabay, caano koob caanaaba ii shubtay, caanihii baan cabay. Waxay igu tiri, caanahan qaado, caano markaa ku jira dhiil. Dhiil baa la dhahaa soomaa, tan isku daboolanaya caanaha lagu liso, caanaha lagu kaydiyo. Haantu waa taweyn, waa dhiil, dhiil saa isugu daboolan, udgoonoo hadda la culay, caano hadda lasoo lisay ay ku jiraan oo saa isugu daboolan ayay ii dhibtay. Waxay igu tiri, caanahan qaado, koobbaa markaa ku dusha ka saaran oo ku aftiday, caanahan qaado, halka aad jiibsanayso madaxeeda, meesha meel yaroo markaa loogu talagalay dhiisha in la dhigo aana dhiishu dhicin, halkaa dhig, albaabkana soo xidho, albaabkana soo xidho, seexo. Waayahay, caanihii baan galay, gurigii baan galay, caanihii baan wadaa. Albaabkii qolka markaan saa uga galay, qolkii waxaa dhex fadhiya qolkii waxaa dhex fadhiya iyo baartisigis iyo isla hadeer iyo Sheekada intii ugu adkay.
Lagugu dhufay. Lagugu dhufay Faadima, Ilaahay baan kugu dhaaray, intan maad wadid sheekadu inta maanta aniga waxaa tahay haye edeb ban yeeshee. Inaa lilah. Guys, waxaa soo qortaan waaye. Okay, part six iyo waxaa soo qortaan iyo Xabiibo. Hal marna like-ta waa ilowdeen, like-ta waa ilowdeen, like-ta waa ilowdeen, like-ta waa ilowdeen. Faadimo waa xaasidad, laakiin haddaad maqasho masaajidka kabaha waxa ka xada waa Faadimo wey. Jiirka iyo Faadimo waa isku mid. Halkay kaga joojisay san hayada u lahaa, laakiin wallahi baartigan horan ka bilaabaya, ma sugiye cid xitaa dad soo habsanto. Dhaqsoo soo yaacina marya